Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaashii hore ee Soomaaliya oo kulan kale arrimaha doorashada ee dalka, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaana hoostaga gobolka Laamu ee dalkaasi, meydka weriye Axmed Xuseen Cadow oo Muqdisho lagu aasay kadib xanuun muddooyinkii dambe hayay oo xalay uu geeriyooday, ciidamada Danab oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, beeraleyda qaadka ee Kenya oo ka hadlay go-aanka dowladda ay ku joojisay Soomaaliya duulimaadada ay ku aadi jireen ee Soomaaliya, iyo duulimaadka ee diyaaradaha Yuhuudda ay ku wadaan ee duulaanka ka dhanka ah dadka ee reer Falastiin oo sii kordhaya iyo khasaaraha oo sii badanaya. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa wixii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka ka qortay. Mar kale gala wanaagsan saaxiibayaal, waa 17-ka bisha shanaad, sanaduna waa 2021-ka. Warkeena galabnimo aanu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxay kulan ay ka leeyihiin arrimaha doorashada ee dalka. Wararkaasi oo dhan waxaa inoo haya Cabdulqaadir Jakarta.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kulan wuxuu uga socdaa hoyga uu Muqdisho ka dhigayay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah sidoo kale guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la filayay in madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shir ka yeeshaan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta uga hadlayaan sidii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble loogala shaqeyn lahaa siduu u dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka ee loo xilsaaray. Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa kol hore sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble looga baahan yahay inuu qaato mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka ee loo wareejiyey, islamarkaana sida ay tahay uga baxo. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan 20-ka bishan May, uu ka qabsoomo shir u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, taasoo loo xil saaray xukuumadda hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Al-Shabaabna waxa ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin gobolka Lamu ee dalkaasi. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga gobolka Laamu ee dalkaasi Kenya, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya dagaalamayaashii soo weeraray saldhigga ciidamada Kenya iyo ciidankii halkaasi joogay. Saldhigga ciidamada Kenya ku sugan yihiin ee la weeraray ayaa waxa uu ku yaalaa deegaanka Maygai oo ka tirsan gobolka Laamu, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay 2 saacadood, kaas oo dhex maray ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka Maygai oo ka tirsan gobolka Laamu ayaa waxaa la sheegay in uu saameyn xoogani ku yeeshay dagaalka, iyadoo mararka qaar xaafadaha deegaanku ay ku dhaciyeen rasaasta la iswadaarsanayay. Taliska ciidamada Kenya ee gobolka Laamu weli wax faahfaahin kama aysan bixinin khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab, marka laga reebo saameynta uu ku yeeshay bulshada ku nool deegaanka Maygai oo ka tirsan gobolka Laamu. Weerarkan ka dhacay deegaanka Maygai ee ka tirsan gobolka Laamu ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli habeen ka hor xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Wajeer.
Allah u naxariistay meydka weriye ee Axmed Xuseen Cadow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib muddooyinka dambe oo xanuun uu hayay ayaa waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya tafaasiisha warkaasi.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta qabuuraha dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Axmed Xuseen Cadow oo xalay u geeriyooday xanuun dhanka wadnaha ka haleelay oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in dalka aan wax looga qaban karin. Aaska wariyaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay warbaahinta uu ka howlgalayay ee Dalsan, wariyaasha Muqdisho qaarkood iyo ehelkiisa. Nabadoon Ciise Dalabey oo ka mid ah ehelka Allaha u naxariistay wariye Axmed Xuseen Cadow ayaa ugu horeyn ka tacsiiyey geerida ku timid, waxa uuna ka warbixiyey taariikhdiisa.
Kuwa i maqlaaya oo garabka siinayo lay sheegay inay qaadiba rabeen oo tikidkiisu ou go'naay, asi Ilaahay uu ka gacan mariyey, asigaa ahe awoodda iska leh, iyo kuwa kaloo la jaarkaa ama Muqdisho ha joogaan amba caalamka meel kasta ka joogaan oo Soomaaliyeed ama muslimiinta ahaan leeyahay, samar iyo iimaan Allah naga siiyo, asigana qabriga Allah u waasiciyo. Ninkaas meydkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa adinkana waqtulxarashaa lagu jiraa Allah idin xifdiyo.
Gudoomiyaha guud ee warbaahinta Dalsan Maxamed Cajiib oo goobta lagu aasay meydka wariyaha kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid Axmed, waxa uuna sheegay inay kafaalo qaadayaan waxbarashada carruurta uu ka tegay, waxa uuna intaa ku daray inay siin doonaan carruurtiisa mushaarka uu qaadan jiray.
Walaalkii Axmed Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Annaga haddii aana bahda Dalsan, xanuunka si gaara oo noo taabanaya, nin walaala naga tirsanaa, qiimo lahaa oo runtii boos weyn noogu jiro ahaa. Booskaasna uma maleynaa cid noo buuxin karta inay jirto. Reerka uu ka baxayna ama qoyska iyo carruurta uu ka baxayna sidaasi lamida waay. Annaga waxyaabaha waajibka naga saara waxay tahay walaalkan waajibaadka uu ka tegey intii aan ka fuli karna inaan fulin, ee uga horeyso kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey. Carruurta uu ka tegay haddii uu Ilaahay ka raalin waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambeyna annagaa kafaala qaadi doonno. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsanne ama mushaarka uu ka qaadanayana carruurtiisa lagu biili doonaa. Cid alla ciddii wax ku leh oo Axmed dhinaciisa uma malaynayo ani inay jirto ee wax ku tabaysaneh, iyadana Dalsanaa damaanad qaadaysa.
Sidoo kale qaar ka mid ah wariyaashii ka qayb galay aaska oo qaarkood ay soo wada shaqeeyeen marxuumka ayaa waxay ka hadleen intay ka yaqaaneen Axmed Xuseen Cadow.
Ilaahay u naxariisto Axmed Xuseen Cadow oo bahda warbaahinta ka mid ahaa. Si gaar waxaan ugu tacsiinayaa bahda Dalsan Media Group. Ilaahay waxaan ugu baryaa naxariistii janno. Axmed oo aan mar ka wada shaqaynay Dalsan, horena meelo badan aan isku baranno oo muddo dheer aan isnaqiinay, waxaan ku aqaanay afgaabni, qof xishood badan, dadaal badan oo afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgelaya. Ilaahay waxaan ugu baryaa naxariistii janno iyo dembi dhaaf.
Axmed Xuseen Cadow oo runtii baa saxaafadda magaalada Muqdisho aad looga wada yaqaano, gaar ahaan aniga si gaar ay ii taabanaysaa maadaama muddo wardoonayaasha magaalada Muqdisho aan isla ahayn, saaxiibkeena oo ahaa, runtii aad bay ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Allah u naxariisto, maanta gurigiisa saxda u hoyday, annaga dhan inay naga sugayso inaan meeshaas ku xisaabtano.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed. Waayadii dambe ayuu xanuunsanayey. Shalay ugu dambeysay waxaan sameynay baasboorkii uu ku bixi lahaa, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Annaga dhan waa jeclaan inuu Axmed noo badbaado oo uu noo sii noolaado. Axmed shaqo wadaaga ahayn si gaara aniga dadku waxay iigu tiri jireen ninka keliya ee isla shaqeeyaan haddana isu egyihiin inaan nahay. Familkiisa ka mid ah saaka isbitaalka dhahay way isu egyihiin ninkan si gaara.
Wuxuu ahaa qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, kuu qosla, wax kasta haddii aad dhahdo xataa kuu qosla. Marka waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdaws uu ka waraabiyo. Qof walba oo soo wada shaqaysana in Ilaahay markaasi ay cafi u weydiiyaan una duceeyaan. Dhammaanteen aan u duceyno, sababtoo ah qof walba wuu dhimanayaa. Maanta ma jecleen aniga Cadow inuu iga tago, saaxiibkii qaaligu ahay, laakiin waa wax loo wada joogo, qof walba maalintiisa ayuu dhimanayaa.
Allah u naxariistay wariye Axmed Xuseen Cadow oo xalay Muqdisho uu geeriyooday xanuun muddooyinkii dambe hayay ayaa ifka kaga tegay saddex carruur ah.
Ciidanka Danabna waxa ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shukri Caabi ayaa qodobkaani inoo dhammaystiraysa.
Ciidanka kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya ayaa ciidamada Danab waxay ka sameeyeen deegaano ee deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay ku galayeen guryaha iyaga oo baaritaano ku sameynayay, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ay warbaahinta dowladda u sheegeen in howlgalku uu ka dambeeyay kadib markii deegaankaasi lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha maysan sheegin waxyaabo lagu soo qabtay howlgalka, ha yeeshee waxay sheegeen inay sii socon doono howlgalladaasi ilaa deegaanka Yaaqbariweyne iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow laga saarayo Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha Yuhuudda ayaa waxa ay dagaal ka wadaan toddobaadkii labaad oo xiriir ah gudaha magaalada Qasa iyo sidoo kale guud ahaanba dalkaasi Falastiin. Waxaa la sheegayaa in ay diyaaradaha Yuhuudda ay duqeymaheedu ay sii badanayaan, taasi oo ka dhigaysa mid xaaladda sii cakiraysa.
Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo horleh waxay ka geysteen marinka Qasa kadib markii dagaalyahanada Falastiin ay gantaale ay ku garaaceen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Weerarkaani ayaa noqonaya kii ugu ba'naa ee laga fuliyey Qasa tan iyo markii ay dagaalada ay ka bilowdeen toddobaadkii hore. Israa'iil waxay sheegatay in ay beegsatay xarumo ay leeyihiin ururka Xamaas iyo guryo ay degan yihiin taliyayaal ka tirsan ururkaasi. Hore ayay u beegsatay fariisin iyo sidoo kale guri uu ku lahaa magaalada Qasa taliya hore uga tirsanaa ciidamada ee Xamaas, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku burburiyeen. Waxaana laga arkayay warbaahinta oo soo duubtay muuqaal gurigaasi oo dhulka lala simay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii galabnimeed kala socoteen Risaala TV. Wayna kulan dambe ee nabadgelyo.